بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول سبحانه وتعالى: فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فأزلهما wuxuu ka simbirixiyey shaytaan. فأزلهما الشيطان عنها عن الجنة, jannadii buu Aadam iyo Xawa ka simbirixiyey. Fa akhrajahumaa wuxuu ka saaray mimaa kaana fiihi wixii ay ku sugnaayeen ee nicmo ahaa. Wa qulnaa waxaan ku nidhi: ihbituu daga, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow buu u yahay. Walakum waxaana idinku sugnaatay fil ardi ardada dhexdeeda mustaqarun meelaad ku sugnaataan iyo wa mataacun waxaad ku raaxaysataan ood ku intifaacdaan ilaa xiinin muddo laga gaadho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadii uu inooga soo qisoonayey suurat Albaqara ee Aadam iyo Xawaa iyo malaa'igtii, qisadii cajiibka ahayd baan dhexda ugu soo jirnay. Waxaa inoo dambeysay Aadam oo layidhi: jannada deg, adiga iyo xaaskaaguba, mase adiga iyo ooridaadu jannada dega. Hal geedna laga reebo, layidhi: geeddaa ha u dhowaanina, geedda haddaad u dhawaataan daalimiin baad noqon haysaanoo waxaanay kuwa daalimiinta aad ku darsamaysaan. Shaydaanna waxaan soo sheegnay in looga digay Aadam oo layidhi: ina hada caduwun laka walisawjika. Arrintii laga baqayay yaa dhacday oo Aadam wuxuu Rabbi leeyahay shaydaan wuxuu wuu simbirirxiyo, gaf buu ku riday, jannadiina wuu ka saaray. Jannadii inuu ka saaray oo gaf ku riday baa meesha inoogu qoran, laakiin qaabkii uu gaftaa ugu riday inooguma qorno. Suurat waxaa sheegtay Acraaf, wuxuu u sheegay laba arrimood oo dadku jecel yihiin oo ah xubu tamallug, inuu qofku waxhantiyo, wax yeesho, boqortooyo noqoyaa, xoolo yeelayaa, xubu tamallug, yani qofku inuu wax uu isagu taxakumo, iyo noolasha, inuu noolaadoosan dhimanin. Wuxuu ku yidhi marka geeddaa waxaa laydinku diiday: maa nahaakuma can hadihi shajarati ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin, hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. War ma idin tusaay waxaa laydinku diiday geedan inaad jannada soo nicmadan ma aragtaan, nicmadan inaad weydaan oo aad yani ka baxdaan jannada, waxa uun idiin yani arrinkaa isagaa garanti idinka noqonaysa inaydan ka bixin oo idinka ilaalinaysa geedda ayna cuntaan. Geeddan waxaa la yidhaha magaceedaba shajaratu khuldi wa mulki laa yabla, waa geedda magaceedaba la yidhaaho geeddii waaritaanka iyo boqorka boqortooyada aan dhammaanayn. Wuuna u dhaartay, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay inaan Ilaahay baa igu ogaa naasix idiin ahoo dantiina ka talinaye, geeddaa cuna sidaad jannada u joogtaan, boqoroona u ahaataan, ilaa jannada boqortooya taallaa. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira, waa kala bale Rabbi leh. Markaad janno tagto waxaad arki doontaa nicmooyin iyo boqortooyo weyn. Marka boqortooyadaas iyo nicmadaas janno iyo nolol aan dhammaanhayn weligeed dhimanhayn haddaad doonaysaan, war geedan cuna, waan idin naseexanaya, anaa khaldamay on cunine cuna. Arrinkaa isaga ah Aadam wuxuu halmaamay dardaarankii Rabbi. Wuxuu yidhi: ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijanakuma min aljanna. Geeddii bay cuneen. Geeddii markay cuneen cawradoodii baa muuqantay. Falamaa daaqa shajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Marka waxyaabo fara badan, caraad fara badan oo geedii markii la cuntay, kolkii hore macnaha way asturnaayeen, cawradoodii baa soo muuqatay. Midda kale saxaraa qabatay, jannada meel lagu saxaroodo meel ahlu jannadu ma saxaroodaan. Yani dhibaatadaasa ku dhacday. War maxaa idinku dhacay kolkii lala hadlayna? Laakiin Aadam iyo Xawa way ka dunaan shaydaano, way soo noqon doonaan. Khaladkaasi markii uu ka dhacay waxaa la yidhi marka daga. Degadaas waxaa laga garanayaa jannadii Aadam laga soo dejiyey inay korayso oo hoos loo soo degay. Qaarkiin qaarka kaleu cadow ku yahay, idinkoo cadow isu adaga. Reer Bani Aadam cadow bay isu yihiin mar walba, oo waa iyada arteen dhiigga saa loo daadinaya maalin iyo habeen. Dhiigoo la daadiyaana wuxuu ka bilowdayba Aadam oo joogaaba carruurtiisii isdileen. Marka cadow baad isku tihiin janno, laakiin cadaawadii ma taallo. Jamaca ihbituu, jamaacadaas yaa mufasiriintu aqwaal dhowra way ku leeyihiinoo qaar waxay leeyihiin kuwa kolkii hore waxaa laynoo soo sheegayay labo un tathniyo labo, oo matalan faazallahumaa waa labo, akhrajahumaa waa labo, kaana waa labo, Aadam iyo Xawaa suu hadalka ugu socday unbaa mar dambe wadar loo bedelay oo idinka oo badan oo ihbituu dad badan wey waa wow jamaacadaas dadkaa badan ee labada ka badan waa maxay?
Qolya waxay leeyihiin waa shaytaan iyo labadii qof isqabtay. Qolya waxay leeyihin waa shaytaan iyo abeese iyo labadii qof isqabtay, afartooda. Abeese maxaa meesha soo geliya? Waxay leeyihin abeese kulkiisii hore kusoo galay. Ilahi subxana wa tacala miyaa la khayaani karaa? Boorsaa lasoo raacin karaa? Wax suuragal maaha. Waxaasoo dhan waxaa weeye jamacani waxaa lala hadlayaa waa Xaawe iyo Aadam. Shaytaan horaa loo eriyeyba, intayn iyagu khaladkan gelin baa hore loo eriyey. Sida uu ula hadlay garan mayno, Ilahay baa garanaya. Laakiin jannada waa ukhruj minha fa innaka rajiim, maalinta horeba waa la eriyey. Labadoodii baa waxaa loola hadlayaa khitaab bani aadamkii oo dhan, oo waxaa lagula hadlayaa labadoodan iyo duryaday dhali doonaan baa hadalkii lagu odhan lahaa iyo dardaarankii baa laleeyahay: ardada aad oo aada oo idinki iyo kuwa idinka beermi doonaaba cadow baad isu tihiin oo waa taasna ogaada. Dhulkan markaad tagtaan waxaad ku leedihiin meelaad degtaan iyo waxaad ku intifacdaan oo ku raaxaysataan. Mustaqarun taas marka maxaa Aadam lasoo raaciyay? Laba dardaaran. Cadow baad isu tihiin, horta waad isxumayn doontaan haddaad ree aad duriyadaadu Aadam way isxumayn doonaan. Midda labaad, dhulkan aad u socotaan meeshaa la idiin diray baa degaan idina, meel kale ma degi kartaan. Cir ma degi karta. Qolyahan cir baan ka soo helnay meel la degi karo ama waan raadinaynaa. May, Ilaah baa ina leeyahay meesha baad ku sugnaan kartaan. Maxaa yeelay innagu waxaynu nahay cunsur ardi, dhulkanaynu ka nimid, sida abuurkeeda baan soo qaadanay. Meeshanaana laynoogu talagalay inaan ku noolaano oo laynoo dhigay mataaci wixii aan ku noolaan lahayn. Ilaahay meel kale mataac muhiimsa inoo geyn, meel aan wax ku noolaana meel kale la geeyay ma jirto. Meel kaleeto oo mustaqar meel aan ku sugnaano laynoogu talagalay ma jiro. Iska warwareega, way soo noqonaya. Xataa kii habeena ardada ka maqnaaday wax weyn inuu soo yani mucjizaa samey isku dayo, intaasuu maqnaa oo bade muu joogo, ma joogi karo. Marka meeshana mustaqar iyo mataac, macnaa meeshii lagu sugnaan lahaa iyo wixii lagu noolaan lahaaba meeshan unbuu yaalaa, meel kalena lagama soo heli. Taana waa laga garanaya, taasna waa laga garanaya. Fa azallahumaa, wuu simbiriirixiyey, ashaydaanu shaydaan, canhaa jannadiibuu ka simbiriirixiyey oo ka soo saaray Aadam iyo Xawa. Fa akhrajahumaa, wuu ka soo saaray, mimaa kaana wixii ay ku dhex sugnaayeen, fiihi dhexdiisa. Kelimadan zallada waa waxay asalkeedu wuxuu ahaa qofka oo lugta la waayo meesha ku wada simbirraxdo. Waxaa markaa loo isticmaalay khaladka qofka ka dhaca, ama fal ha ahaado ama qowl ha ahaadee. Way simbirraxeenoo way gafeen, yacni geedii bay cuneen. Wa qulnaa, markaasaan ku nidhi, ihbituu, dega haddaba, bacdukum xaala uu qaarkiin libacdin qaarka kale u yahay caduwun cadow. Walakum waxaana leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meelaad ku sugnaataan, iyadaa unbaad degi kartaan, degaan kale ma lihidin. Wa mataacun waxaad ku raaxaysataan, bimacnaa waxaad ku noolaataan oo maciishadiinana meeshaa unbay taallaa, waxaad ku noolaan lahaydeen ilaa xiin muddo kale laga gaadho, ilaa muddo laga gaadho, ilaa xiin, ilaa muddo laga gaadho. Waa muddatal ajal, qof waliba inta uu nool yahay baa xiinkiisa ah. Ardada iyo koonkan ay yani aynu la noolhay, ardaduna waqti bay leeyihiin oo wada dhammaanaya. Ilaa muddada laga gaadho waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan iyo meelaad seexataan iyo waxaad cudhataan ba ardadu ay ku filan tahay. Alam najcal arda kifaatan, meelaan ardo ahayna ma degi karno oo mustaqar la inooma geynin, matacna loogeyn. Labadan arrimood ee uu Ilaahay ardada dhigay meel kale u geeye male, saa darteed meel kale laguma noolaan karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.